Ugu dambeyntii, maamulihii DP World, Suldaan bin Saliim, xilka waa laga qaaday, waxaana laga wareejiyey xilkaasi, sababtoo ah ninkani wuxuu faraha la galay fadeexooyinkii faylasha Jeffrey Epstein, taasi ay ka dheer tahay islamarkaana ay la jirto in laba dowladood oo waaweyn ay wadankooda ka kansaleen inay ka howlgasho DP World. Haddaba arrintaasi, sida aan barnaamijkeena hore kusoo sheegnay, iyadoo ka cararaysa Imaaraad ayaa waxaa laga yaabaa inay ninkaani xilka ka qaada ayaan soo dhahnay, balse ugu dambeyntii xilka waa laga qaaday Suldaan bin Saliim, waxaana loo dhiibay nin cusub. Haddaba ninkaasi cusub muxuu yahay magaciisa, halkuu kasoo shaqeeyey, isaga naftirkiisa ninkaani cusub ee loo dhiibay faylasha Jeffrey Epstein ku jiraa? Waa sheeko u baahan inaan wax badan ka ogaano. Saaxiib yaal, qodobkaasi barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena ku faaqidi doona wuxuu yahay faylasha Jeffrey Epstein xaggee kasoo bilowdeen markii ugu horreysay? Muxuu ahaa sheekada Jeffrey Epstein iyo booliska Maraykanka maalintii ugu horreysay ee Jeffrey Epstein uu eedeysano noqday? Haddaba sheekadaasi haddii aan maanta bannaanka soo dhigno, waxaad ogaanaysaa wax macno daraa oo aan wax lagu ogaado ahayn ayaa sheekadani qarxisay. Saaxiibayaal, daalimka si kastoo isku qariyo waxaa bannaanka keenayo waxyaabo aan macno lahayn. Namruud bin Kancaankii awooddiis bidi jiray waxaa dishay kaneeco yar. Haddaba Jeffrey Epstein oo wax kasta qariyay, qorshe kasta dejiyey, sheekadiisa siday bannaanka ku timiday haddii lagu sheego waad la tacajubaysaa. Waxaad leedahay, sidaani fudud miyay sheekada bannaanka ugu soo baxday? Sheekada bannaan u soo baxa faylasha Jeffrey Epstein markii ugu horreysana barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Weliba arrintaasi isagoo nool ayay dhacday. Jeffrey Epstein wuxuu noqday doofaan dunida oo dhan kala gaarta. Dalkii Maraykanka shirkado waaweyn ayaa qareenada ay shaqada ka tegayaan. Qareenadii ku lug yeesheen Jeffrey Epstein sheekadiisa oo iimeeladiisa lagu arkay ayaa shirkadihii iska ceerinayaan. Dowladda Ingiriiskana sheekadeeda waaba ogtihiinba oo laydinkaga sheekay maayo. Marka Jeffrey Epstein sheekadiisa meesha guud ay maanta maraysana barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobadaasi ayaa maanta miiska noo saaran. Saaxiibayaal, waxaan rajeynaynaa inaad 20,000na gaarsiisiin ka hor intaan la gaarin bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waaba la gaaraba, Arbaco ama Khamiis ayaa la qiyaasayaa inay Ramadaan noqon doonto. Saaxiibayaal, na dhaqaajiya, meel fogna gaarsiiya, xitaa haddaadna gaarsii weysiin 20,000 noo dhaweeya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, Imaaraadka Carabta waxay isku dayayaan dhiiqada inay iska dhaqaan, waxayna xilka ka qaadeen uu ka hayay shirkadda DP World oo ahayd maamulo, islamarkaana sanado badan shirkadaasi maamulayay. Ugu dambeyntii waa laga wareejiyey, waxaana loo dhiibay nin cusub oo lagu magacaabo Ciise Kaadim. Ninkaani wuxuu ka shaqey jiray bangiyada Dubay ayuu ka shaqey jiray. Waa nin bankara, islamarkaana awoodda maaliyadda iyo bangiyada iyo arrimaha shirkadaha aada ugu xeel dheer. Haddaba ninkaani waxaa lagu magacaabaa Ciise Kaadim, balse sheekadu waxay tahay, Ciise Kaadim faylashiisa Jeffrey Epstein miyaa laga helay? Waa laga helay ayaa laleeyahay isaga, balse ma ahan qaab uu dembi ku mutaysan karo islamarkaana dabagal loogu samey karo. Qaabkaasi wuxuu yahay email la dirayay ayaa laga dhex helay magaciisa Ciise Kaadim, waxaana diraya shirkad ka mid ah shirkadaha la talinta arrimaha dhaqaalaha ee fadhigeedu yahay Dubai. Shirkad kale oo sidoo kale iyadana real estate ka shaqeyso ayaa magaciisa iyadoo la hadlayso Jeffrey Epstein waxay kusoo dartay Ciise Kaadim. Marka ninkaasi waa nin faylashaasi laga dhex arkay, balse ka dhex araggii faylashaasi ma aysan ahayn wax dembi ah oo ninkaani lagu qabsan karo, oo wax dembi ah oo khalada oo lagu haayo ilaa haatan ma jiraan. Saaxiib yaal, barnaamijyadeena hore dhan waxaan kusoo sheegaynay, cid allaale ciddina la socotana ay ka warqabtaa, in Imaaraadku ay u baahan yihiin inay gacmahooda nadiifsadaan, islamarkaana ninkaani lagu magacaabo Suldaan bin Saliim ay ka qaadaan xilka, sababtoo ah dowladdii Canada oo shirkadaasi DP World la shaqey jirtay ayaa xiriirkuu jartay, sidoo kalena Ingiriiska ayaa xiriirkuu jareen. Labadaasi dowladoodna waxay ka ahayeen dowladaha ugu muhiimsan islamarkaana xubno ka ah shirkadda DP World. Marka haddiiba ay ku bilaabato duufaanta, waxay ku khasbanaadeen inay iska nadiifiyaan ninkaani lagu magacaabo Suldaan bin Saliim. Marka waxaa isweydiin mudan, imise dowladood ayay ka shaqeysaa DP World? Shirkadda DP World waxay ka shaqeysaa 78 dowladood, waxayna maamushaa 108 dekadood ayay maamushaa. Marka awooddaasi dhaqaale iyo dhaqaalahaasi ay ku leedahay wadamada caalamka ma doonaysa inay ku baabi'iso shakhsi dartiisa. Ninkii xilka waa laga qaaday, balse waxaa la yaab leh hanaanka xilka looga qaaday. Waraaqada xilka looga qaaday Suldaan bin Saliim ayaa ahaa mid la yaab leh, sababtoo ah magaciisa marnaba laguma sheegin. Kaliya waxaa lagu sheegay in xilkii loo dhiibay ninkaani lagu magacaabo Ciise Kaadim. Haddaba sheekadu marka waa isbedeshay.
Dowladda Imaaraadka Carabtana waxaad moodaa inay difaac ku aruureyso, saaxiib yaal. Marka arrintaasina barnaamijyo hore ayaan kusoo sheegnay, way ku qasbanayeen, macnaha dooq iyo kala dooqasho ma jirin. Waa imaa inay doortaan in shirkadaasi guud ahaan ay burburto, ama waa inay doortaan in Suldaan bin Saliim meesha laga saaro. Marka labadaasi option ayaa miiska u saarnaayeen, balse waa ay ku guuleysteen ugu dambeyn inay go'aan qaataan. Marka sida muuqato, Casiis Al Axmed iyo Hind Al Cuways iyo Saliim bin Suldaanba waxay gelayaan liiska madow ee dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxay dooneysaa in ay iska nadiifiso wasaqdaasi soo gaartay, sababtoo ah Jeffrey Epstein ay waxay u geeyeen Kacbadii maradeeda, way hordhigeen. Arrintaasi oo dhan waxay uga dheeli kartaa waxaan loo yaqaano PR-ka ama waxaa loo yaqaano ama sumcadda ay dhisaysay. Inkastoo hadda Imaaraad sumcad caadi ah oo u dhisan aanay jirin, oo Imaaraad wadamada Carabta iyo wadamada Muslimiinta dhexdooda ay ka tahay mambuud ama wadan inta badan aan la ixtiraamin, ixtiraam macnaha looma hayo. Waxay ummadda kula joogto kaliya waxay tahay dhaqaale ay haysataa. Adduunkana qof marba hadday dhaqaale haysata, qaab loola dagaalamo lama yaqaano. Waxaa kaliya laga adag yahay waa fuqarada, sababtoo waxaa la dhihi karaa waxaa idinka jaranaynaa macaawinada ama kabka dowladda ama miisaaniyadda idinka jaranaynaa. Qofka marba haddii halahaasi haysato, ma jirto qaab loola dagaalami karo. Dhanka kalena, saaxiibayaal, Imaaraad maalmi lasoo dhaafay waxaa jirta dhaqaale xumo xoogan. Iyada kalena kuma ekee, wadanka Sacuudi Carabiya ayaa la qabo, waxaana arrintaasi ay ka dhalatay sababa la xiriira shidaalkii iyo waxyaabihii ganacsigii ka shaqeynayeen ayaa hoos u dhac xoogan uu ka jiraa Bariga Dhexe oo dhan, maadaama guluf colaadeed halkaasi laga cabsi qabo, wadnaha farta lagu hayo, lagana cabsi qabo in Iiraan dagaal toos ay la galaan Maraykanka. Marka Imaaraadku waxaad moodaa inay soo ururiyeen, islamarkaana ay iska siibeen ama ay iska saareen waxaa loo yaqaana ra'si lafca, abeesada nagu dhex jirtay waa iska siibnay ama waa iska dhex bixinay ay leeyihiin. Waxayna rabaan inay ku kaarta baxaan ninkaani lagu magacaabo Suldaan bin Saliim. Fuustadii Jeffrey Epstein dhan waxaa loo riixay Hinda Caways iyo Suldaan bin Saliim iyo gabadha kale lagu magacaabo Casiiza Al Axmed. Waxaa laleeyahay marka shuushoo bax. Imaaraadkan waxay doonayaan inay dib u bilaabaan howlahooda. Marka waan arki doonaa wixii sheekadaasi oo dhan kasoo kordho. Saaxiibayaal, faylasha Jeffrey Epstein markii ugu horreysay ee booliiska Maraykanka ay ogaadaan goormay soo baxday, ama arrintan Jeffrey Epstein in gabdhaha xiriir qaldan la yeesho goormee la ogaaday? Waxaa jirtay magaalo lagu magacaabo Palm Beach ee dhacda xeebaha dalka Maraykanka, oo xitaa Trump uu ku leeyahay ee dhismayaal iyo goobo dalxiis, ayaa waxaa dhacay iskuul ayaa halkaasi ku yiilay. Laba hablood ayaa iscaayeen, waxay isku caayeen "Adiga waxaa tahay dhilla, adna dhilla ayaa tahay." Eraya saasoo kale oo aan afku rooneen ayay isku caynayeen. Labadii gabdhood mid ka mid a ayaa waxay dhahday, "Waan ku ogahay adiga Jeffrey Epstein iyo kooxdiisa aa masaaj u marisaa, halkaasi ayna lacagaha ka keentaa." Arrintaas markii waxay keentay labadii gabdhood inay isku soo boodaan oo isdilaan. Markii isdileena booliiska ayaa kusoo baxay, waxaa la geeyey saldhigga booliiska Palm Beach. Markii halkaasi la geeyey, waxaa la bilaabay in su-aalo la weydiiyo labadii gabdhood. Gabar ka mid ah waxay dhahday, "Gabadhaani lacago badan ay haysataa, waana ardayad." Kadibna waxay dhahday, "Ani waxaan ka shaqeeyaa baararka ama goobaha kafeeyada ama maqaaxiyadaha Palm Beach ayaan ka shaqeeyaa. Galinka iskuulka aan dhigta maaha galinka kale." Taasina ardayda Maraykanka inta badan way sameeyaan in iskuulka waxbarashada galinkay aadaan, ma ahina geliga kale ay maqaaxiyadaha ka shaqaystaan. Marka gabadhii kale ayaa waxay dhahday waa beenteed, gabadhani waxay u tagtaa Jeffrey Epstein gurigiisa ayay tagtaa, halkaasi ay rag masaaj ugu sameysaa, waxayna halkii mar kasoo qaadataa $360 saacaddii ayayna ku shaqaysaa. Bal marka qaarkood saacado dheeri ayay shaqaysaa, marmarna hal saac ayay shaqaysaa, meeshaasi ayayna lacag ka keentaa. Booliiska markay arrinta ogaadeen, dabagal ayaa lagu sameeyey. Kadibna waxaa lasoo ogaaday sheekadii oo dhammaystiran. 14 gabdhood oo gabadhani ku jirto ayaa la ogaaday inay xiriir la leeyihiin Jeffrey Epstein ninkan lagu magacaabo. Waxayna arrintaasi keentay Jeffrey Epstein in su-aalo la hordhigo siduu gabdhahaasi xiriir kula samaystay. Marka arrintii oo dhan xilligaasi ay soo bilaabatay, waana xilligii oo noolaa Jeffrey Epstein. Marka faylkaasi markaasi ayaa noqotay markii ugu horreysay oo bannaanka uu soo baxo, balse waxaa bannaanka keeneen gabdho iscaayay, isla markaana iskuulka dhexdiisa isku dagaalay, kadibna bannaanka isku sii dagaaleen, mar kale isdacweeyeen. Gabdhahaasi arrintooda ayay bannaanka ku timid. Fa subxaan Allah, ninkii dhan oo soo qorsheeyey oo ugu talagala qorshihiisa inuu qariyo ayaa waxaa bannaanka keenay gabdho yar isdagaaleen. Arrintaasi marka waxay ka dhigan tahay si walba oo aad dulmigaaga u qarisid, si walba oo aad isku qarisid, maalin uun ayay bannaanka soo bixi doonaan. Namruudkii weyninka badnaaba waxaa dilay kaneeco. Jeffrey Epsteinkii faylashiisa iyo arrimihiisa qarinayay waxaa bannaanka keenay hablo yar Oo timo iska jijiideen, kadibna isdagaaleen, kuwaasi oo isku caayeen arrin la xiriirta. Marka Jeffrey Epstein faylashiisa markii ugu horreysay waxaa bannaanka keeneen hablahaasi isdagaaleen islamarkaana isku caayeen. Saaxiib yaa, nin lagu magacaabo Piers Morgan jabka ku dhacay haddii aad aragtid waa yaabi lahayd. Nin lagu magacaabo Piers Morgan ayaa wuxuu waraysi la yeelanayay gabar ka soo jeeda Ingiriiska. Gabadhaasi iyadana waxaa lagu eedeeyey in ninkeeda ama iyada ay kamid ahaayeen ama ay kasoo muuqdeen faylasha Jeffrey Epstein. Kadibna Piers Morgan waxaa lagu dhiftay gantaalka qarniga, taasi oo keentay inuu indhaha nuuxnuuxiyo islamarkaana uu cabsi dareemo, kadib markii gabadha ay ku dhahday: "Adiga naftirkaaga waa Piers Morgan oo nadiif matid, maadaama aad kasoo muuqatay faylasha Jeffrey Epstein."
What Epstein file?
Well, you're in it, obviously, because you're not a loser.
Well, we're going to come to that ridiculous statement in a moment, but what are you referring to?
Kadibna sheekada waxay ku noqotay gantaal kulul oo ku dhacay. Marka ninkaasi maxaa lagu xusuustaa? Ninkaasi waxaa lagu xusuustaa dagaalkii Gaza markuu bilowday, wuxuu dhihi jiray: "Xamaas ma ku eedeynaysaa in ay yihiin argagixiso?" Taasi oo ahayd su-aal dad badan uu hordhigi jiray. Dhanka kalena Israa'iil muusan eeday jirin, Xamaas ayuu eedda dhan dusha ka saari jiray, ilaa markii dambe nin lagu magacaabo Sam Yuusuf uu warbaahinta soo fariistay, islamarkaana uu marti u noqday Piers Morgan, kaasi oo ka tirtiray aragtidaasi islamarkaana uga jawaabay qaab caqliga. Sababta wuxuu dhahay: Xamaas in argagixiso lagu tilmaamo iyo inaan lagu tilmaamin arrintu ma taagno, taasi oo ah in dadka reer Falastiin ay yihiin dhibanayaal, adigana aada u cararaysid inaad la dagaalantid Xamaas. Marka aragtida ninkaasi uu tusay kadib, ninkaasi waa iska daayay, wuxuuna markii dambe bilaabay inuu xitaa Israa'iil eedeeyo. Marka sheekada Jeffrey Epstein xataa dalka Maraykanka waxaa ka bilaabatay in shirkado badan ay xilalka ka tuuraan ama ay casilaan ama dad badan ay istiqaalo gudbiyaan arrin la xiriira Jeffrey Epstein. Waxay noqotay dhulgariir weyn oo dunida dhan gelgelay. Maraykanka shirkadihii waddankaasi ku yaalla qaybo ka mid ah, dad qareennu ahaa ayaa waxaa laga helay Jeffrey Epstein feelashiisa, kuwaasi oo laga raacdiyey shaqadii ay ka shaqay jireen. Marka Jeffrey Epstein sheekadiisa waxay noqotay dhulgariir dunida dhan kala gaaro. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekadii maanta. Halkan waa kanaal Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaa inoo balana 20,000 oo subscribe inta aan la gaarin Ramadaan. Wamaa dalika cala Allahi bicasiizin.